Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online ku soo wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyay soo jeedinta Wasaaradda Cadaaladda ee ku saabsan magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, waxaana xilkaas laga qaaday taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan, oo loo yaqaanay Taliye Shub, oo ah sodoga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen, kadib kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha wasiirada. Maalmahan Taliya Mahad ayaa la aaminsanaa in uu usoo janjeersanaa aragtida Laftagareen, isagoo dhinaca ka taageeray Koonfur Galbeed, taasi oo keentay in xilka laga qaado. Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa horey usoo qabtay xilka wasiirnimo iyo sidoo kale taliyaha booliskii nabad sugidda, taasoo muujinaysa khibradiisa iyo awoodiisa hogaamineed. Shirka waxaa sidoo kale maanta guddoominaya ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo golaha wasiiradana ay ku mideysan yihiin taageerada tallaabadan cusub ee lagu xoojinayo maamulka iyo hufnaanta ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday cafis ay u fidiyaan ciidamo tiro badan oo lagu diyaarinayo degmada Buurhakaba, oo ugu baaqay in ay ka fogaadaan dagaalada islamarkaana aysan ku dagaalamin waxa ay ku tilmaameen dana siyaasadeed oo gaar ah. Afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in ciidamadu ay mudnaanta siiyaan badbaadinta shacabka, midnimada iyo xasiloonida dalka, halkii ay ka qayb qaadan lahaayeen colaad siyaasadeed oo horleh. Maamulka ayaa si gaar ah ugu baaqay ciidamada ku sugan Buurhakaba inay ka baxaan dagaalka kana hortagaan hurinta xiisad hor leh oo sii xumeyn karta xaaladda amniga. Sidoo kale, Koonfur Galbeed ayaa xoojisay in cafis buuxa la siin doono askari kasta oo isa soo dhiiba, iyadoo oo loo ballan qaaday inaan wax dacwad ah lagu soo oogin, islamarkaana loola dhaqmi doono si waafaqsan mabaadi'da madax banaanida iyo sidoo kaleetaba shuruucda dalka u yaala. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay islamarkaana boggiisa rasmiga ee Facebook iskaga casilay xilkii xogeyaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka GSP oo uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu yidhi: waxaa maanta ay taariikhdu tahay 25-ka Maaj 2026 aan si rasmi ah iskaga casilay xilka xogayaha guud iyo weliba xubinnimadii xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka GSP. Iscasilaadan waxaa sabab u ah kala aragti duwanaanshaha qotada dheer oo in muddo ah igala soo dhexeysay guddoomiyaha xisbiga GSP ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Odowa ayaa sheegay in iscasilaadiisu ay ka dambeysay khilaaf muddo dheer jiray oo uu la lahaa hogaamiyaha xisbiga, isaga oo caddeeyey inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbiga ka dhigay mid u gaar ah isaga oo keliya. Waxa uuna xusay in dhowr qodob oo ay ka mid yihiin in madaxweynuhu talada dalka iyo tan xisbiga ka dhigay mid isaga ka bilaabata kuna dhammaata, isaga oo diiday inuu tixgelinayo ra'yiga ka duwan midkiisa, islamarkaana uu la tashiyo kooxdiisa siyaasadeed la sameeyey, guud ahaan diidayna tallaabada dhammaan hay-adaha dowladda. Odowaa ayaa sidoo kale warkiisa ku xusay in wax kabeddelka dastuurka dalka uu isku dayay in madaxweynaha uu ka qabto hanaanka loo maray wax kabeddelka dastuurka, oo ah mid uu ku sheegay kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed iyo in la saxo qaar ka mid ah qodobada taabanaya midnimada, wadajirka iyo mabaadi'da federaaliga ee dastuurka ku qotoma. Waxaan madaxweynaha ku kala aragti duwanaanay nidaamka doorashooyinka dalka. Madaxweynuhu waxa uu ku adkaystay in uu sameeyo nidaam doorasho oo isagu natiijadiisu isagu xakameyn karo. Anaguna waxaan qabnaa in doorashadu noqoto mid ay heshiis ku yihiin dadka Soomaaliyeed iyo saamilada siyaasadeed ee dalka. Qoraalka xildhibaan oo dheeraa ayaa waxa uu dhanka kale kaga hadlay arrimaha maamul goboleedyada iyo xildhibaano laga hor istaagay inay garoonka Muqdisho kaga baxaan. Waxa uu yiri: waxaa aad u diidnay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa burburinta dowlad goboleedyada dalka, maxaa yeelay dowlad goboleedyadu waa astaanta iyo heerka labaad ee aas-aaska u ah dhismaha nidaamka federaalka dalka iyo weliba wadajirka bulshada Soomaaliyeed.
Boqolaal ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha, oo ah suuqa ugu weyn ee dalka, ayaa maanta dhigay banaanbax ballaaran kadib markii ay sheegeen in dowladda ay amartay in la xiro suuqa islamarkaana laga guuro, iyadoo la qorsheynayo in dhulkaasi lagu wareejiyo ganacsato maalqabeeno ah oo xiriir la leh dowladda. Ganacsatada ayaa xiray wadooyinka soo gala suuqa, iyagoo muujinaya caro xoogan oo ay ka qabaan go'aankaasi. Waxay si cad ugu eedeeyeen dowladda Soomaaliya inay isku dayeyso in ay dhulkooda ku wareejiso ganacsato gaar ah. Intii uu socday banaanbaxa, ganacsatada ayaa baaq waxay u direen madaxweynaha Soomaaliya oo ka codsaday inuu si degdeg ah usoo fargeliyo arrintan. Mid ka mid ah haweenka suuqa ganacsatada ayaa sheegtay in aysan aqbali karin in koox gaar ah ay dowladda ka iibsato suuqa, iyada oo ballan qaaday inay ku dhiman doonto dhulkooda. Sidoo kale, dhalinyarada ku ganacsata suuqa ayaa sheegay inay iska difaaci doonaan cid kasta oo markaasi kusoo xadgudubta goobahooda ganacsiga oo in muddo ah ay ku ganacsan jireen. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, howlgalka badda ee Midowga Yurub ayaa ka digay khatar burcadbadeednimo oo ka jirta meelo ka baxsan xeebaha Soomaaliya, kadib warbixino muujinaya in dooni la afduubtay loo adeegsan karo weerar kale. Xarunta la socodka amniga maraakiibta ee Indian Ocean ayaa faafisay xogtan, iyadoo sheegtay in dooni laga leeyahay dalka Iiraan laguna magacaabo Al Fawzemi 786 ay gacanta u gashay koox looga shakisan yahay inay burcadbadeed yihiin. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in doonida la afduubtay laga yaabo in loo adeegsado weerar kale oo lagu beegsan karo maraakiibta ganacsiga ee maraya biyaha badda. Guud ahaan, daawadayaal, waa inta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.